Gobolka iyo degmada koloo aroortii aanu tagnay, waxaan u tagnay guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka. Waxaanu ugu tagnay guri yar oo ay dowladda Ingiriisku dhistay oo laydhaa rest house baa la odhan jiray layidhi, oo aad mooddo kuukh yar ayaanu halkaasaan ugu tagnay. Waxa weeye, war maxaa ku dhacay baan idhi golaha gobolkii ama xafiiskii gobolka. Wuxuu noo sheegay in xafiiskii la iibiyey, xafiiskii in la iibiyey oo calankiioo ku taagan la iibiyey ayuu noo sheegay. Waxa weeyaan de waxa weye waa nin waa awr heeryadii cunay. Berigii hore Soomaalida marka awrta waa la afxidhi jiray. Awrka heeryadiisa cuna, awrka awrka ka horreeya cuna, awrka ninka hoggaaminaya cuna iyo awrka garabdaarka yaqaanaba waa la afxidhi jiray. Waxa weeyaan haddaba haddii intaa midna laga qaban waayo oo dowladdu ay waxba ka qaban weydo, waxa weeyaan waa garabdaaqii amba awrkii awrka cunayey. Waxa weeyaan dhulkaa dee waa la isku jeesanaya. Horta xafiiskii gobolku waa caynkaasu ayuu ahaa. Waxa weeyaan kaloo wuxuu nooga warramay nabadgelyada gobolku inay aad u wanaagsan tahay. Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin wakhtigan iminka waxaa ka jira abaaro ba'an oo xagga xeebta ah, Lughaya iyo Saylac iyo intaas abaaro xun baa ka jira. Dowladdana waxay u baahan yihiin dadkaasina gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa kaluu noo sheegay inay wasaaradihii iskuduwayaasha wasaaraduhu ay ka wada samaysan yihiin gobolka, laakiin mushkiladdu wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mooyaane inta kale dhaqaale xumo inay aanay waxba u qaban. Waayo waxa weeyaan wixii loogu talagalay horumarka gobolka ama iskuduwayaasha ma soo gaadhaan, wasaaradda ayaa lagu isticmaalaa. Taasina waxa weeyaan waa wax dee gobollada ayay la qabtaa. Gobollada waxa weeyaan iskuduwayaashu wax lacaga ay helaan ma jiraan ama kharash.